Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey, halka ay ku dambaysay colaadii Israa'iil iyo Iiraan. Si rasmi ah may u dhammaatay mise waa xabadoojin? Dowladda waddanka Shiinaha ayaa wararka hadda soo baxaya ay sheegayaan in ay hubkii ugu tirada badnaa ku harqin hayso waddanka Iiraan, ayna ka dhiganayso saaxiib awood leh oo Bariga Dhexe u jooga Shiinaha. Dowladda Iiraan waxaa xidhiidhkeedii rasmiga ahaa ay u leexisay dhinaca waddanka Shiinaha, waxaana Shiinaha ku sugan wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka difaaca ee waddanka Iiraan. Xogihii u dambeeyey ayaa dhegaystayaal aynu faahfaahin hadduu Alla idimo. Donald Trump asna marar kala duwan ayuu ka hadlay, waxaana dowladda Iiraan ay u sheegtay Donald Trump inuu joojiyo dacaayadaha tirada badan ee waddanka Iiraan uu ka faafinhayo. Donald Trump ayaa waxa uu yidhaahday: Aayatullah Cali Khumeyni waa nin weyn oo iimaan leh, ha qiro in la jebiyey amaba aad loo xanuujiyey, inkastoon qirahayo in ayaguna ay Israa'iil xanuujiyaan. Hadalladiisa saas ayaa ka mid ah. Faahfaahinaya dhegeystayaal arrimihii u dambeeyey o dhan aynu ka bixin hadduu Alla idmo. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 28-ka Juun sannadda 2025-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, xisadii colaadeed iyo dagaalkii 12-ka maalmood soconhayay ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan ayaa xabadoojin laga gaadhay, laakiin heshiis lagama gaadhin colaaddii labada dhinac u dhexaysay, taasi oo mar walba labada dhinac madaxdooda oo hadlaysa ay sheegahayaan inaan la odhan karin dagaalkii wuu dhammaaday, balse xabadoojin ayaa lagu jiraa, inkasta oo sida la ogyahay aysan cayimnayn wakhtiga xabadoojinta oo aan la odhanin wakhtigaas ayay ku eg tahay. Haddana dad colaad ay ka dhaxayso oo weliba colaadoodu ay tahay mid xudumo collow ah. Xudumo collow macnaheedu waa colaad soo jireen ah oo weligood ka soo dhaxaysay taniyo sidii loo dhashay. Mar haddii colaaddu ay sidaasi ay tahay, lama odhan karo waa ay dhadhowdahay iyo waa la dhammeeyey midna. Hogaamiyaha ugu sarreeya waddanka Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni, ayaa waxa uu sheegay in cashir taariikhiya oo weligeed aysan arag ay Israa'iil u dhigeen 12-kii maalmood ee dagaaladu ay soconayeen, in ay ka guulaysteen oy jebiyeen, in ay dhulka dhigeen nidaamyadii difaaca Israa'iil, in ay burburiyeen magaaladii caasimadda ee Talaabiib, in ay burburiyeen magaalooyin iyo deegaano muhiima, in saldhigyo waaweyn oo gudaha Israa'iil ku yaalla iyo sidoo kale ilo muhiim ah ay burburiyeen, ayaa uu sheegay maalinnimadii daraata hogaamiyaha ugu sarreeya waddanka Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni. Sidoo kale madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa isaguna waxa uu sheegay in dagaalkii uusan dhammaanin, ayna ayaga ula mid tahay inuu dagaalkii socdo oo kale, oo sidaasi ay ku xisaabtamayaan ayna ku maalqaybsanhayaan. Dowladda waddanka Iiraan ayaa waxa ay wadaa qorshayaal rasmi ah oo ay ku baadigoobahayso jaajuusiin tiro badan oo ku jirtay gudaha waddankeeda intii dagaaladu ay socon hayeen oo dhanna laga qabanhayay, ahaana kuwii ayagu dagaal ka bilaabay ee habeenkii ugu horraysay Jumcada ahayd weerar ka bilaabay gudaha Iiraan, ilaayay saraakiil iyo dad badan oo macno iyo mug iyo weliba miisaan u lahaa dowladda Iiraan. Iiraan maanta ayaa waxa ay aas qaran u samayn haysay saynisyahankii ugu weynaa ee diyaarinhayay hubka nukleerka ee dowladda waddanka Iiraan oo asagu dhintay habeenkii ugu horraysay. Asaga iyo tiro kale oo dhowra ayaa dhimatay habeenkii u horraysay ee weerarka Israa'iil ay ka bilowday Jumcadii saddexaad aynu soo dhaafnay oo Israa'iil ay dagaalka ka bilowday gudaha waddanka Iiraan. Isaga oo hadlay bila ka hor ayaa saynisyahankaasi waxa uu sheegay in uu hadda haddii xataa uu dhinto uu ku qanacsan yahay, sababtana uu ku sheegay in uu ka tegey wax boqolaal ka badan oo kumanaan ah oo uu tababaray oo cilmigiisii uu ku reebay. Weliba uu yidhaahday cilmigaygii mid ka casrisan ayaa ay wataan oo dunida maanta jirta la jaanqaadaysa. Anigu hadda haddaan dhinto amaba aan si uun meesha ooga baxo, waxaa xaqiiqo ah in aan aniga la ii darsan doonin, la ina tabi doonin. Warbaahinta reer galbeedka ayaa maanta qoraallada ay baahinayso waxa ay ku sheegayaan in dowladda Iiraan ay dib u tayeynayso hubkeedii nukleerka ahaa. Waxaa la yaab leh maalinnimadii shalayto dowladda waddanka Turkiga wasiirkeeda arrimaha dibadda la yidhaahdo Hakan Fidan ayaa waxa uu sheegay in burbur weyn la gaadhsiiyey hubkii nukleerka ee dowladda Iiraan ay diyaarinhaysay, ayada oo ay jirtay nuxnux iyo sheekooyin sheegahaya in dowladda waddanka Turkiga ay garab taagan tahay Israa'iil iyo Maraykanka, ugu yaraan in Turkigu ay doonayso in nidaamka Islaamiga ah ee waddanka Iiraan ee Shiicadaha meesha laga saaro oo odayga iyo dhinaca kacaanka meesha laga bixiyo. Hakan Fidan ayaa waxa uu sheegay in Maadaama oo hubkii dowladda Iiraan ay diyaarinaysay la burburiyey, ay hadda tahay Iiraan in ay si rasmi ah ula hadasho Maraykanka, islamarkaasina ay ka wada xaajoodaan hubkaasi in ay sidaasi ooga samirto iyo wixii kale ee ay ku bedelanhayaan, maadaama oo hadda wixii ay ku soo daarayeen meesha uu ka baxay. Waxaa laysku raacsan yahay si guud iyo si gaarba hubkii dowladda Iiraan ay diyaarinhaysay inuu diyaar yahay, islamarkaasina uu sidiisii yahay oo aysan jirin waxyeello soo gaadhay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa maalinnimadii shalayto amray in la xidho wariyayaal u shaqeeya warbaahinta Fox News ee laga leeyahay waddanka Maraykanka, kuwaasi oo ayagu markii ugu horreysay baahiyey in hubkii nukleerka ee Iiraan ay diyaarinhaysay waxba uusan qabin. Wayna caddeeyeen oo waxay sheegeen in sirdoonka Maraykanka ninka ugu sarreeya ay warkaasi ka soo xigteen oo si public ah ayay u sheegeen. Hadalkaas Trump ayaa ka cadhooday, waxaana shalay uu amray in wariyayaasha sidaasi yidhi la xidhxidho, waxaana la diidan yahay wariyayaashaasi in ay runta sheegeen. Israa'iil iyo khubarooyin badan oo kala duwan oo hay-adda atomikada adduunka ama hay-adda nukleerka adduunka ee Qaramada Midoobay ka tirsan ayaa sheegay in hubkaasi uu bad qabo, waxaana si guud laysku raacsan yahay mar haddaan la arag calaamooyin iyo wax ka muuqan hayo oo iftiin iyo shoocaaca deegaanadii lagu diyaarinhaya hubka oon mid isqarin kara ahayn in aysan jirin wax dhibaato ah oo agabkaasi soo gaadhay. Marka waxaa la isweydiinhayaa dowladda waddanka Turkiga maxaa ku kallifaya in ay hadal aysan ku hadlaynin waddamadii Israa'iil iyo Maraykanka ayadu ay ku hadasho, inkastoo marar kala duwan ay hadleen Maraykanka iyo Israa'iilba. Waxaa marar dhowr ah laga soo qaadanhaya afkooda in ay yidhaahdeen wax la gaadhsiiyey hubkii ma jiro. Sidoo kale sawirro dayax gacmeed uu qaaday ayaa lagu sheegay in calaamadihiisa ay muujinhayaan in meeshaasi waxba uusan gaadhin, waxaana si guud laysula sheegahayaa in ay Iiraan iyo Maraykanku arrintaasi iska ogaayeen. Intaa haddii dhegaystayaal sidaas aynu ku dhaafno, dhinaca kale dowladda waddanka Shiinaha ayaa waxa wararkii u dambeeyey ay sheegayaan in ay hub ku harqin hayso waddanka Iiraan. Gantaalada noocyadooda kala duwan ayaa dowladda Shiinaha ay doonahaysaa in ay gaarsiiso, madaxoodiina ay gaarsiistay, sida ay warbaahinno badan oo Reuters ka mid tahay ay sheegahayaan. Waxaana dowladda Shiinuhu ay ku talagashay in system qabow oo aan ceeb iyo colaad u muuqanin ay qorshe halisa ku fuliso, iyada oo gantaallo culus oo waxyeello badan Israa'iil gaadhsiin kara geyn haysa waddanka Iiraan. Dowladda waddanka Iiraan ayaa wafdi ballaadhan oo wasiirka difaaca ee Iiraan uu hogaaminhayo waxa ay u direen waddanka Shiinaha. Maalintii saddexaad mise afraad aya ay ku sugan yihiin, waxaana ay laamaha ay khuseyso arrintani kala hadlahayaan sidii Shiinuhu uu u garab istaagi lahaa Iiraan. Horay ayaa dowladda waddanka Shiinaha ay u sheegtay in ay garab istaagayso dowladda Iiraan. Sidoo kale Shiinuhu wuxuu doonayaa in uu ku yeesho saaxiib aad u qiimo badan Bariga Dhex oo awood leh. Dowladda Iiraan ayaa tijaabsantay, waxaana loo arkay in awood ay u leedahay in ay Israa'iil iska difaacdo. Haddii la arko in aad tahay qof awood iyo adkaysi leh, Iiraan waxaa la qiray in ay adkaysi lahayd, ayada oo habeenkii u horraysay jug badani ay gaadhay, in habeenadii dambe iyo maalmihii dambe ay si xooggan u dagaalantay oo ay burburisay dhul badan oo ka mid ah gudaha Iiraan, oo ay difaacii hawada Iiraan ay jebisay. Hubka gantaalada hypersonic-ga la yidhaahdo ee balastiga ah ee dowladda Iiraan ay caanka ku tahay, ahna kuwa cashirka u dhigay Israa'iil, ayaa tayadooda kor loo qaadahaya oo intii ay ahaayeen labalaabkeed iyo saddex jibaarkeed lagu darahayaa, sida ay ku warramaysa warbaahinta. Sidoo kale hubka dowladda Shiinaha ay samayso, gantaalada culus ee nidaamka difaaca ah ee la yidhaahdo HV 22 ayaa la keenahayaa gudaha waddanka Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa saaxiibtinimadeedii rasmigayd waxay u jeedisay dhinaca Shiinaha, waxaana ay ka leexatay dhinaca Ruushka oo Iiraan ay ku eedaysay in intii laga filahayey ee garab istaaga haba yaraatee aysan ka helin. Shiinaha waxuu doonayaa inuu burdida dhigto Tehraan uuna halkaasi ka caawiyo. Haddii la arko waddan u qalmo in aad tahay in la caawiyo oo saaxiib laga dhigto, waxaa markaasi qasab noqonaysa in waddamo badan oo iska soo horjeedaan waddamada reer galbeedka ay kaa dhigan hayaan saaxiib. Shiinuhu waxuu si rasmi ah u qaabilay dowladda Iiraan, waxaana saxiixyada iyo heshiisyada amni ee ay galeen maalmihii u horreysay ee heshiiska xabajoojinta Israa'iil lala galahaya ay qirahayaan in uu Shiinuhu wax kastoo dowladda Iiraan ay u baahan tahay uu ku garab istaagahayo. Shiinuhu waa awood wax soo saar oo aad u cudoon ama u culus, waxaana la aaminsan yahay Shiinuhu In Bariga Dhexe saaxiibo rasmi ah oo dowladaha Bakistan iyo Iiraan ah uu ka samaysanhayo. Dhowaan dagaalkii dhex maray Hindiya iyo Bakistan ayay Bakistan ku guulaysatay iyada oo isticmaalaysa agabka Shiinaha, halka Hindiyana ay ku jabtay iyada oo isticmaalaysa agabka dagaal ee reer galbeedka Faransiiska iyo Maraykanka. Labadii dagaal, dagaalkii dhex maray Hindiya iyo Bakistan ayaa waxaa ku kala guulaystay, sida falanqeeyayaashu ay ku macneeyeen, reer galbeedka iyo Shiinaha, waxaana guulaystay Shiinaha, maadaama oo wixii laysku laayay uu ahaa wax labada dhinac ay soo kala saareen. Dhinaca hubkoodii iyo agabkoodii uu khatarta noqday ayaa midka guulaystay. Marka waxaa loo arkay oo Shiinuhu uu u arkay in ay Iiraan u qalanto in ay wax badan u hurto, maadaama oo ay tahay dowlad adkaysi leh oo la aamini karo oo nidaamkeeda system ee hogaamineed uu yahay mid adag oo markaasi xagjir ah, islamarkaasina aan looga baqahaynin in uu fashiliyo wada shaqayntooda iyo isu soo dhowaanshahooda. Wixii kala dheeraada, dhegeystayaal, arrimahaasi ka soo kordha, hadduu Alla idmo, wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddana inahaasi ayaan qodobkeenna aan kusoo koobaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.